Tafsiirka riyooyinka ku jiri baa gabar isoo raacday oo waxay tiri, "Niyow, dhibaata ay haysata." Hal mar waxay tiri, "Call video iga qaba." Lambarka xitaa wuxuu ahaa lambar Libiya u ahaa, Libiya garanaysaa.
Ma ka qabatay?
Gabadhii waxaan ku xujeeyey inay is soo asturto. Waxay ugu tiri, "3 sano xabsi ku jira."
Kolka hore ma aragtay inay qaawan tahay? Seed ku ogaatay inay asturnayn?
Ma qawin gabadh, ma qawaneyn. Anu waxaan dhahay, "Soo astur." Baan dhar soo qaadan dhahay, waa soo asturtay ayada iyo gabdho kaloo meel ku jiraan.
Wacaysay, okay, kow kolka kusoo wacaysay ku tiri kol video kaa wacaysa aragtay, ma inayna asturnayn baad aragtay? Seed ku ogaatay inayna asturnayn?
Call video igama soo wacay gabadha, WhatsApp iga soo wacdaan ku yidhi, fahan caadi ii soo wacday.
Haye.
Markaasaa waxay iga codsatay inaan call video ka soo waca.
Kadib ma weydiisay inay dhar xidhan tahay inaan xidhnayn?
Waa weydii. Waxaan u yidhi, waxaan u diray inay dhar xirato. Waxaan ku yidhi, "Labisi walaalay, soo astur, soo xijaab."
Dharka bilo, dharka xirnayd, bilo dharka xirnayd.
Yaa.
Bilo dharka xirnayd. Soo dhow, Sara.
Waa dhawahay, walaal.
Adi calaa kulli xaal gabadha ayada ahayd wallahi habeenkaas
Okay. Gabadhii kol gabadhii koolka video kaa soo wacday waad ka qabatay?
Waxaa noqotay Dee walaal, waa qof 3 sano xabsi ku jiri oo xabsi ku jiro, xabsi ku baaba'ay waay. 3 sano jirkeeda xitaa waa isbedelay oo magafo u garaacay oo baaba'ay oo jirkeeda xitaa lafa lafa caadi ay noqdeen waay. Oon ka naxay oo ooyo oon koolka iska jaray. Wallahi bilahi been maaha.
Maxay ii sameeyay bay ku tiri gabadhu?
Gabadha ayadeed waxay igu tiri horta saddex riyo i weydiisay oo riyooyin oo u fasiray, riyooyinkan u fasiray. Kadib duca iga codsatay, waa u duceeyey. Marka afaraadna waxay igu tiri, "Magafo." Hade waa magafo walaal. Maxaan ku dhahay? Magafo waay. Muxuu yahay magafo? Soomaa magaciis maxaad u qosli? Gabadha ayadaheed waxay tiri 3 sano xabsi ku jiri, ul iyo waxay tiri koronto iyo dhib, waxay tiri waa soo maray, waa rafaaday. Haddana waxay tiri UN bay qaatay, tiri meelahaas ba hadda la ii wadaa. Waxay noqotay qofkaad ileedahay, waxay noqotay qori meel aan
Cabdiraxmaan istiltaag waxay iga caawi ku tiri gabadhu.
Waxay iga caawiya tiri, anigu waagaas waxay igu tiri lacag $5,000 u baahan igu tiri inaad ii aruursaan.
Ma u ururisa gabadhii?
Rag kalaan ku xiray, anna waxba ma aruurin.
Raggii ma u ururiyeen?
Mooj.
Adi maxaad ugu ururin weyday?
Samafalayaal baa joogay, niman samafalayaal aan ku xiray. Waaga igu dumaysay gabadha ayada. Dad Oromaa jira walaa Oroma walaa.
Maara iyo cafi Ilaahay.
Gabadhaas waxaa ka imaaday meel la dhahay Burco aa ka imaaday, waa xasuusta wallahi.
Saara, soo dhow.
Waa dhawahay, walaal.
Ku dhac.
Waa khaldan tahay waay saara see camal.
Maha wiil walaalkay waa hadaa ku dhacay dhaan ku dhaco, maxaa dhiba?
Ee ku dhaca khalad waa salaanta gacanta ma banaanee.
Gacantiisa iyo gacanteeda misgaarin, shaashada anaa dhexeyso.
Afka iska salaami kartaan.
Maseerka jooji basla, waa wiil walaalkayga.
Okay, waa kugu qaatay, wax kale ay dhaceen.
Laakiin waa kaa xanaaqsanaya, Bislow.
Maxaa dhacay?
Mana kaa filinaynin.
Aniga?
Shalay ani waa isku dadacwooni, waa isku dadacwooni, waa ii dacwootay, waa kuu dacwooday, waa isku dadacwooni, laakiin ani sirruna waa kugu dacwooday adi, laakiin beenaa iigu dacwootay.
Haye.
Adigoo oo maar ka dhigaayo inuu asiga ku haysto oo aada haysanin.
Omaran iyo haysan baan ka dhigay inuu haysto.
Yes, adaana kuu haysatay. Inaa like aa ku dhiga hadlaysay, aa dhehaysay waan waashtay, isbitaalaan kasoo baxay, kanaan kasoo baxay. Horta qofka walaalka ah, yani qofka bini aadanka ama aqoon ulahaa ama ha ulahaanin, qof walaalkaaga oo muslim kule oo diinta kula sheegto dhibaato ku dhacday, yani ama dumar ahaaw ama rag ahaaw, bini aadanimada horta maba ku jirtabo. Qof bini aadan oo walaalkaaga oo muslimnimada kula sheegto dhib ku dhacay, xifaaltan walbo idin dhex yaalo adduun korkiisa dhib ku dhacay in lagu aflagaadeeyo mase lagu cacaayo, horta dhibkan Ilaaha keena, caatina ma galo, wax laisku caayana ma ahan. Qofaan caqli u saaxiibka ahayn le waxaas ku dhaqmo, laakiin ani waxaa kaa filinaya inin caqli lo caqli u saaxiib ah inaad tahay. Yacni qof walaalkaaga ee dhibaato ku dhacday inaad ku dhedheg hadashid like yani.
Okay. Waan dareemay, waan fahmay. Halkaad pointkaad ka hadlaysa waan fahmay, Saara.
Ani pointigaas bisa ku waastaa, wixii kaleeto aas dhahdeen dhan shaqo ku miliya, laakiin halka shay oo kugu haysto oo nin rag waaye aa ku dhegtay inuu asigana saa ugu dhegtay sidiisa kale saa u kululeysato kuu kululeysto. Laakiin hadda marka ani dhib igu dhaco, dhibkii igu dhaco maanta dhan ligu caaynayo, ligu aflagaadeynayo oo liiga dhigaayo tubaraac camal ama karbaash la igaaga dhigaayo, wax wanaagsan maan, waa xanaaqa.
Marka Soomaali baa i caawisay, waan waashtay, waxaa la intaan ka dhacay ma habooneen, ma qurux badneen. Fa hal mar soo bax, ani adaa wada hadalno, ama Cabdiraxmaan iyo kuweyn dega idinka anakanan reeba.
Kuweyn iyo Cabdiraxmaan fasaxa.
Anigoo ii xiran yahay, Anigoo ii xiran yahay ma soo qaban kara.
Waaye.
Cabdiraxmaan waan soo noqonaa, deg.
Wax kala jira, wax kala wadaa, wax kala sheegay.
Okay.
Bisle.
Kale anaga naga dhexeeya ma jiro. Gabadha waa gabar walaashaya.
Bisla, soo deg.
Ma jiro.
Daarab.
Haddu wax naga dhexeeya marka maxaad bedeli kartaa? Waxba iska joog halkaaga. Horta Saara, waan ku fahmay hadalkaaga, waan fahmay halkaa u socotana waan fahmay. Hal wax baan kuu sheegayaa. Hubsiimo hubsiimo hal baa la siistaa. Aniga qofka aan ku gardaroodo oon si kaftana, weliba anigu inta badan waa kaftamaa, si kaftana qofka aan u gardaroodo waan is ogahay.
Sax.
Kaasina ma aha kaftanka aan weliba ugu gardaroodaana ma galo kaftan gaf ah. Waa laga yaabaa dacayad inaan qofka u galo.
Sax.
Xalayna horta Omar dacwaan ka ahay kuma odhanine, arrin baynu falanqeynaynay, wuxuu yidhi iyo waxaan idhi iyo wax saas. Adiga xitaa dee waxba isu sheegaysin, anna waxbaan kuu sheegay. Haddana dacwo kama ihi.
Qof basi oo qaataa.
Dhegeyso, haddana dacwo kama ihi.
Ani qof khalad iiga galay haddaanba qof kale u sheegaayo, idinka haddaa falanqo u taqaanin, ana falanqo uma aqaano, ama ina aniga falanqada qalad u fahansan ama ina idinka u fahansantihiin, muhiimadeena ma ahanba falanqo ma ahayd mise dacwo ahayd, muhiimadda ma taagno.
Okay, hadda waxaan kuu sheegayaa.
Waa ila hadashaa, waa ila sheekaystaa, waa kula sheekaystaa, wax walba social media kaa qabsada. Haddaaba isku imaano, waa ii sheegataa, anna waa kuu sheegtaa, ama dacwo ha ahaato ama falanqo ha ahaato.
Okay, saasaynu iska sheekaysanayna horta wax dacwo
Yes, mar walbaan u sheekaysanayna, wax hadda cusub maaha.
Ah, wax weligan baynu ka sheekeysanayn ba wax dacwo ah oo Omar ku saabsan ma ahayn, haddana ma aha. Laakiin hal wax baan kuu sheegayaa, walaal. Omar aniga xilliga aan tuumbaraaca sameeyey anaa kuu sheegay halay, anaa ku idhi, aniga ereyadaa idhi intuun Omar kuu sheegin, sooma?
No.
Oma haa, anaa xalay ku idhi, anaa xalay ku idhi, anaa iska dhigay, anaa Soomaali weyn fuulay, anaa wax iska dhigay, anaa ku idhi xalay. Inaad aadan aad u fahmin baa laga yaabaa, laakiin anaa
Marka ase oo kusoo gardareystay inaa adigana u jawaabta ee ii sheeg.
Aniga Omar maalinkuu lifeka soo furtay ilaa iyo hadda 7 video ka badan aan ka hayaa anoon waxba odhanin. Dadkii maanta halka uga ducaynayay, internetka uga ducaynayay, u ooyey, waxa weeyaan maanta Soomaali o dhan baa u ooyeysa. Anigu dadki waxaan ku jiray lahaa Ilaahay oo ka soo saar xaaladaas, xaalad bedel khayr qabtana Ilaah oo geli. Waana la
Dadkiina iisoo qoraya farta maxaa u caasay, waa idin jawaabi doonaa, suga ku soo abo.
Haddana waa u ducaynayaa qof kasta oo muslim ah oo xaaladahaas oo kale ku yimaadaan ama xanuunsanaya, Ilaahay caafimaad ha siiyo, kuwa caafimaad qabana Allah u siyaadiyo.
Aamiin yaa rab.
Omar aniga iyo gabadhaba gaf buu nagu sameeyey. Intaa maalin xalay ku idhi, haddana waan ku leeyahay, horey buu u qaldamay. Anigoon la hadal caddaynteedii waan hayaa. Maalinka aan hadalka ku idhi anigu lifekayga anigaa ka hadlayay, maalinkaan anu tumbaraaca sameeyey anaa hadlayay, anaa iska dhigay Soomaali weyn, anaa idhi robot baan ahay, anaa idhi waxa weeye safar baan ku maqanahay, wax dhan anaa sameeyey. In alla intuu xaaladihiisa wax sida anaa tumbaraaca sameeyey.
Okay, ada hadda ka yani ada hadda waxaa kula hadlaa ka walaaltinimo, ka asxaabtinimo. Ma qurux badan tahay?
Dhegeyso, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Inta aanan anigu hadalkaa odhanin, hadalkaas hal isbuuc kama soo wareegin xitaa. Inta aanan hadalkaa odhanin anigu ka hor 10 jeer ka badan, 7 jeer, 7 video baan ka hayaa. Wuu igu gafay, lifekiisa hoos maray, lifeaf kale igu yimid, meesha uu soo maraba falanqa dheeraadu iska gelay. Ilaa 2 minid anigu igu socona ama 3 minid, aniga iyo gabarta waa ka qaadan. Waxaan isirinayo ninka Omar waa nin weyn, waa nin waxa weeyaan maanta dee baraha bulshadana isticmaala, waana nin dee waxa weeyaan dadka iska qalbiga furana, malaha waxaana daacad kama ahe wuu iska kaftamaya, iska daa. Ilaa heer uu gaaro aflagaada ay isku bedesho oo maalin walba markuu meel igu arko. Hal maalin oo tuumbaraac sameeyeyna meel kasta inuu yidhaahdo maanta Bislaa sidan igu yidhi oo xanuunkaygii iyo maanta wax igu soo tuumbaraacay ma aha. Qofka biniaadamka waxa fiican hadduu asaga hadalka dayn waayo, uu hadallada gaftaa dayn waayo, ka lagu yidhaha inuu adkaysto, ama afayfar lahow ama adkaysi dambe lahow. Omar ha soo saara taariikhdii aan anigu wax ka sheegay, anna waan soo saarayaa mid ka horreeyey. Haddii aniga taydu, hadday taydu horreysay oon anigu Omar ku gardarooday, anaa xaal iyo xumayn bixinaya. Wabilaahi tawfiiq. Wayna ka ahayn Omar Aniga waxba ima odhanin, nin raga baan ahay, ceebna ima qabato, wuxuu rabi iga sheegi karaa. Laakiin inuu aniga gabadha isu kaya soo lifaaqa, ani Omar life hadduu soo furto 72 saacadood Bisla ka hadluu caayo, waxa uma qabo. Laakiin inuu aniga gabadha hadda fiiri, haddaan intaan life soo furto adiga Omar aan isu kiina caayo, meesha waxaa imanaysa Ceeb waay.
Ceeb waay.
Marka Omar hal maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan jeer kaba, toddoba jeer ka badan buu gafay. Weliba cay, aflagaado, gaf isugu jirta intuba uu isu kala lifaaqaya aniga iyadaba. Hadduu magaceeda soo qaado anigana igu daray, hadduu kayga soo qaadana iyada ku daray. Hal maalin oon tumbaraac u sameeyeyna meel walbuu istaagan yahay, uu leeyahay ninkaa Bisla iga hari waaye ama Bisla wax igu sameeyey.
No, meel walba ma taagno. Ani asaa maanta hadal iskugu imaanay.
Maanta
Asoo meel walba taagan oo Bisla wax ugu sameey dhahaya ma arkin ani, laakiin maanta ani asa hadal isku soo qaadnay oo wuxuu ii sheegay saa ani ku ogaay oo caadadiisa oo maarno dad gardaraysanin, dad ku dhicdhicin, intaa isnaqaanaa iga badan mogtahay oo maaro qof ku dhegan ama qof haysto ama qof isjijiidayaan ama qof isku dhegan yihiin, horta weliba hore maanan u arkin, ma fahantay?
anaa maanta
Tanna xalay uma keenin hadalka maanta markaa wada hadlaynay, uma keenin waxaa isku dagaashan iyo wixii idinka dhex dhacay. Just waxaa ka hadlaynay wixii aniga asi naga dhexeeyo iyo sababta u kaliftay waxyaabaha aan suubinayo, sababta u sameeyey maxay tahay, oo anigana jawaab aaga dhigay adigaba waa khaldan tahay oo qof wax kaagala dhexeyn jira waxaa ku dhahday codkeeda aan maqlo, xasuusaha hore aan gelaa, taasaan aan kaaga xanaaqay.
Taasi aflagaado maaha, haa, hortaydu kala
Taasaan kaaga xanaaqay. Waxa ani fiiri Bislow, waxa ani kaga xanaaqay iyo wixii aniga asi naga dhexeeyo markaas aan ka wada hadlaynay, yani hadalka sidoo ku imaaday kuu sheegooya. Okay, adina makaa hadleynin, gabadhaadana kama hadleynin. Gabadhaadana waxaa aga hadla meesha ma taalo. Dadka commentiga soo qoraya idinkana jawaabtan qaata. Gabadhaas aqoon uma lihi, adaan kugu bartay xalay shalay markaa liveka wada saarnay xataa waata adiga ku dhahday fanaan waay. Markaa dhahday way isla soo heeseen, fanaan waaye. Markaasaa ku markaa dhahday way isla soo heeseen, waxaan ku dhahay gabadhaada yani qoftaada fanaan miyaa? Waa ku weydiiyey sax. Ilaaha ba ilo ogba inay fanaan tahay iyo in kaleeta aqoon uma lihi. Waa qof oo hore aan usoo arkin, adaa kugu arkay. Inta adi lidin wado oo TikTokan aa ku wada jirtiin, iyada iyo gabadha kale Salma maa la dhahaa, waqtiga xilligaa in idinka aa iswadiin aa labadoodaba arkay, ma fahantay? Labadaas gabdhaba adaan kugu bartay. Marka xumaan iyo samaanba midaan ka sheegi kara ma jirto. Haddaan aqoon u leeyahay xataa dabeecaddeeda ma ahan inta meel soo fadhiisto qof xumaantiis iyo samaantiis inaan ka hadlo. Dabeecad aan leeyahay ma ahan. Ma ogi, maybe hadduu social media igu kalifaayo waqtiyada dambe soo socdo, fakinkii isoo caaya inaan caayo, baastardii isoo caasan inaan soo caayo, haddee danta igu kalifi doonto ma ogi. Sometimes marar oo waxaa jiro xadkaaga aa ka bixaysid oo mar walba dulqaadka intuu kaa tambadiyo ay dhehaysid oo inaan dulqaadka diyaar umiyo, qof walbo soo ila dhaqmaa ula dhaqmaa. Hadda dabeecaddeeda ma ahan inaan qof aan ka soo hadlo ama aqoon aan ulahaado ama yaa ulahaanin. Marka saaxiibtaadana aqoon maba ulihi, inaan ka hadlana xaq uma lihi. Waxaan aga hadlana meesha maba yaalabo, laakiin waxaan ka hadlaynay ani iyo asi wixii markaas dhexdeena yaalo iyo waxa aniga asiga ku haasto, ama qofa adi taqaanid ha ahaado, qofa xiriir oo laleeda ha ahaado, ama qof aadan aqoonin ha ahaado. Ereygaas oo ku hadlay gabaray wax kala dhexeyn jireen inuu dhaho xasuusaan gelaa, ereyada i dhibay ani wixii i dhibay aan ka hadlay, ma fahantay? Waxaasaa i dhibay. Gabar walba oo noloshiisa hore ugu jirtayna haddo ereygaas ku dhihi lahay, hadalkaas lay taagnaan lahay. Ani qof ma ataago, qofna ma abaaro, qofna shaqo kumiliya, qofna ma aqaano. Marka deeyaa ka wada hadleyniyo wuxuu igu dhahay aniga dad ma maago, sidaan ku aqaani waaye oo maar dad ma maago. Wixii soo dhacay ani ma sheegi kara, Allahu aclam. Meelo kugu dhegay adigo ku aaminaa, asagana waa aaminaa, laakiin meelaa iskugu dhegteen iyo meelaa idinkaga bilaabatay wallaahi ma ogi. Bislow, saa kuu sheegana TikToka waqti yar aan isticmaalaa, qaybta oo Soomaalidana kama isticmaalo. In wax liisoo sheergara inaan ku arki le maahane. Fa waxay dhahay Bisle asigaa bilaabay oo igu dhegay oo igu aflagaadeynayay, yani xanuunkeygii aniga waa xanuunsaday, Soomaaliya ay caawisay, aniga intaa ka dhacay, aniga waa liisoo duceeyey, aniga saanaa noqday. Bas intaas su-aasha hadda waxa keenta inaan ku weydiiyo, asigana iima oosa dacwoonin, anagana idinka idinkama hadleynin.
Hal su'aal soo weydii, hal su'aal soo weydii. Toddoba fiideo baan hayaa oo labadii bilooda u dambeysay, hadda weliba bishii u dambeysay hadda uu kaga hadlay. Anigana meel xilliga aan Omar dhan magaciisa soo qaatay ama aan ka hadlay ama ku dhaga hadlay ama aan toos ula hadlay waxay ahayd 2 isbuuc kama soo wareegin. Waa isbuucii labaad baan, isbuucii hore ayaan Omarba magaciisa soo qaaday weligay noloshiisa. Isbuucana igu xiga.
Hadda
Horta qof bini aadan aan ku haysanin in la haasta ma wanaagsano, ma qurux badno, laakiin
Omar caddayn baan ka hayaa. Omar hadduu dhaho Bisle kama horreynin, asaga iga horreeya hadduu dhaho, caddayn baan keenayaa. Xilligaan lifeka gala, lifekaygana halkan ku jiraa, wuu duuban yahay. Life kastoon gala anigu waa adba uu kuu safgaraysan yahay, qof kasta life telefoonkiisa. Anaa
Hadda qof kala duubin xataa mobilka uu kusoo diraysan yahay 3 bil oo ku jiraa lifeka caawa ku jirtid, 3 bil oo kusii jiraa mobilkaaga.
anaa Lifekayga oo dhan halkan uu ku jiraa. Ayaantii aan ka hadlay ayaanteedii ma gaadhin, weli weli ma gaadhin. Marka waxaan kuu sheegayaa walaashay, maalinka aan anu ka hadlay iyo maalinku isagoo ka hadlay, hadday xitaa bil u dhexayn weydo, bil bil xitaa hadday u dhexayn weydo, anaa qalad kale. Waa kuu soo hayaa anu fiidiyada, waa kuu hayaa 10 jeer ka badan. Qol walba oon hoos maro, meel walba magacayga ku arko, wuxuu iska qabsanayay. Anigu weliba ma duubayn, dadka duuba ma ahayn. Dadba waxa weeye xanfuraasha, cid walba waa la duubaa, waa la soo dhigaa, waan la igu soo sheergaraya, waana arkaa. Anigu kolkuu odhanayana waan u jeeday, laakiin dhibta waxaa keentay waxa weeyaan dhaga hadalkiisii baa batay. Bisla sidanaan sidanaan samayn
Okay. Qaab kale maya, adiga aad si walaaltinimo aan inada ku ceshto.
Hadda hal waxaan kuu
Qaab kale oo ugu dhega hadashid ma habooneeno oo xanuunka ahayn, adigoo oo damiirkaaga iyo bini'aadamnimadaada fiirna.
Hal waxaan kuu sheegayaa, Omar anigu waxaan u haystay nin aad u wanaagsan oo waxa weeyaan maanta aan dadkana ka daba hadal oo akhlaaq leh, laakiin halkii aan ka rabay iyo halkii maanta uu ii joogo shalay maanta iima joogo. Ama aan ku dhaga hadlo waddaan taagnaa ha idhaahdo, ama ha idhaahdo Norway baan ka tegey, ama han idhaahdo waa la i taagay, meeshaan ka bilaabay aniga ii taallaa, because wuxuu ku gafay dad birimageeda oo cirdii ku gafay. Qofku ma aha nabarka aan kugu idhahdo anna igu idha maaha, lagama yaqaano. Hadda haddaan ku idhaaha naasidanaa tahay, adigana wixii aad rabtaad igu dhihi kartaa, sax? Marka
Maya, bini'aadanimada ma qurux badno. Just ani bini'aadanimada kaaga hadlaya, bini'aadanimada iyo damiirka iyo dadnimada bini'aadanka. Qofka markuu bini'aadan yahay oo damiir leeyahay, qof dhibaato soo maray kuma caanayo. Hadda mathalan yani mathalan
Aniga isagoo ninaan wax ka sheegay, laakiin gabadh buu wax ka sheegay. Haddii ay taydu qaldan tahay, isagoo ninaan wax ka sheegay, ta gabadhu qaldanaan weyda, anaa xaal bixinaya. Sukankan haddii ta gabadha uu ku gafay, weliba hadallada uu bartaa ka lahaa oo gabadha ku lahaa, haddii ay qalad noqon waayaan oo aniga igu lifaaqayay, taygu uu qaldanaado, aniga xaal bixinaya. Xumayn wayna ka ahayn. Wixii uu samayn karo ha sameeyo, daaqadu raba ha koro, daaqadu raba ha ka dhaga hadlo, ana taan rabaan ka dhaga hadlayaa. Wixii hore wadan jireen ha wato, anigu dacwo isaga kama ii joojina xitaa ma odhanayo. Every fucking day life ha soo furta, ha wado, anna waan wadanayaa. Hadduuna dulqaadanayn bay noqotay uu bukaankiisa ka cabsanayo. Haddaan ku leeyahay, haddaan halkan ka odhanayaa, Omar wuu iska waalayaa, ma waalo, mana una xanuunsane, inuu xanuunsanayo iska kala dhigayaa. Haye, wuxuu bedeli kara male, because asagaa shalay arrinta keenay, asagaa arrinta keenay. Hadduu dayn waayo, waxa ka hadhi waayona, maalin walba waan kusoo dhaga hadli maayo, hortiisana waan ka hadli, dabadiisana waan ka hadlaa, because isagoo gabdhuu ka hadlaya. Qofka hadduu gabdha ka hadlo, uu cirdiga ka hadlo, uu meelaha waxa weeye xun ka hadlo, no weyna aniga ka aamusayo. Haddaa kuu sheegaya hadduu
Ani bas waxaa kaa ceshanana xanuun qof soo maray inaadan Ilaahay xanuunkaas keeno, Ilaahay xanuunkaas keeno.
Okay, xanuun.
Ilaahay mararka qaar wuu kaa yeersiinaa. Gafka ma fiicno, gaf waaye. Ani gafkaa kaa celinaya, gaf ma fiicno. Qof xanuunoo soo maray iyo dhibaato soo maray, qofka Ilaahigii asiga geliyo wuu awoodaa inuu adigu geliyo.
Inaa gabar la caayana Waan ogahay, gabar in la caayana waa gaf, maaha miya?
Yes, and of course gabar in la caayo gaf maan kuma dhihin ani.
Hadduu gabarta uu cafis ka soo bixiyo maanta, uu xaal ka soo bixiyo caydeedii, anaa xaal bixinaya, anayna gaf igu tahay, anaa qiranaya inay gaf igu tahay. Laakiin inta uu gabadhaa ku gafayo, aniguna waan gafayaa. Allah subxaana wa tacaala aakhirahaas uu kaay keena aniga isaga. Adduunyadana siduu asagu noqda haddii la rabaa laga dhigo. Allah subxaana wa tacaala qof kasta maalinku uurka hooyadii ku jira ayaa loo qoray meeshuu marayo, meeshuu istaagayo. Marka qofka hadduu kaa yeeli maayo, anigu asaga ha qaldamo, adiga ha ku qaldamin. Ama asaga sidanuu gabadh u caayay, adigu sidan u caayay, anu ma odhanayo wax kale. Waxa uu ku xun yahay qof walba la sheegaa. Hadduu gabar ku tilmaamayna waxa ku xun tahay, asagana waxa uu ku xun yahay la sheegaa. Qofkuna inuu iska kaa dhigdhigo dhaandhaan maalin kasta maaha. Haddaan kuu sheegaya.
Hadal noogu filan.
Ama afay furo lahaw ama adkaysi dambe lahaw, qofka kolba inta uu jira in ka badanaan u jirsana aniga. Tallaaba hadduu soo qaada, laba tallaabaan u qaadaa. Ha istaaga isaga, haddii kale kolba qol intuu furo, kolba qol fuulo, kolba daaqad fuulo, ha ka soo dacwoodo. Anigu dacwadii waxa ma aqaano, qofnana kama dacwoonayo. Hal erey hadduu dhahana, laba erey baan odhanayaa.
Ase ima dacwoonin ba, ani la hadal isku keena.
Okay.
Qofka inaa iska celisid naceeb maa, qofba qofkii ku dhegan ha iska celiyo. Ana idinma dhahay, asaa khaldanna kuma dhahay. Sababtoo kuugu dhegay asaa og. Ada haddoo kugu dhegay, haddoo qof kale ku dhegay bo aada qofkaas u danaaninaysid, sababtoo ugu dhegay adaa og, sababta ugu danaaninaysid adaa og, sababta adaa is ugu dhegtay adaa og.
Sababaha iskugu dhigteen dhan idinkaa og, laakiin bis ani halaha oo like yani inaa oo saada dhahoosidne inaa lagaaga horeeyey, laakiin anigu wuxuu ii sheegay inaa adi aga horeysay. Inaan asiga dulmana ma jeclaysanin. Wiil walaalkaygaa tahay, wanaagaan kugu bartay, xumaan yani kaama arkin. Waxaanan ani kaa arkinne inaan qof kuu soo maro ama hebelaa waxaas ku arkay, ninkaan nin xun waaye ama naagtaan naag xun waaye, hebelaa kusoo arkay, hebel soo arkay, inaan anu arkaa rabaa. Qofaa qof dhinac kale inta iiga imaaday ima dhahay qofkan wuu xun yahay ka har, ama qofkan wuu xun yahay hala hadlin. Ina ana arko waa qofka inuu xun yahay, adima soo arkino, ana dee iidii anaa soo arkaya inuu xun yahay. Aniga qof ima xukumaayo, bini aadan inta ka dhac, xagga ka dhac, kan la hadal, kan hala hadlin, xukun wax la dhahay dhan kuma socdo, ma fahantay? Muhiimadeeda waxaa waaye bas waxaa ka xanaaqay shalay markaan wada hadlaynay inuu asiga kaaga horreeyay inaa ii sheegtay, maantana inuu asiga ii sheegay inaa adiga aga horreysay. Marka waxaa yani ereygaas inaan ku weydiiyo.
Caddayn caddayn baan anigu hayaa, anigu caddayn baan hayaa inuu iga horreeyey, isagu ma hayaa.
Okay, inaa ereygaas inaan ku weydiiyo iyo xoogaa tan oo bini aadanka yani dhibaatooyinka ku dhaca ama waxyaabaha Ilaahay oo keeno in laga dhaco inay wanaagsan tahay inaan kuu sheego.
Waan ogahay. Ogahay aad baan fiiri Saara, aad baan ku ixtiraamaya, waan ogahay maanta qof xanuunka Allah ku keena inaad ku cayda ma aha, laakiin aniga Aniga Omar markaan arkay een dib u raacay sida uu hadlayo, layfafkiisa aan fiiriyey, siduu aniga igu soo waxa weeyaan maanta gabadhii iyo aniga isu kahay soo lifaaqayo oo caytamayo qof, yacni waan u qaadan waayey hadalladaas inay ka soo baxaan asaga.
Kadib aqulu kadib ma matad.
Haddayse ka soo baxeen, yuuna odhanin maxaa sidan laigu caayay, waa inuu adkaystaa. Annagana wixii naga soo baxa waa inuu markaa u dulqaataa, weliba aniga wixii iga soo baxa waa inuu u dulqaataa because
Isku wada dulqaata, asina ha kuu dulqaato, adina u dulqaado, meel dhex ilaa aa iskaaga imaanaysiin oo hadal nadiif lagu kala baxaayo. Nin walbo tabartiisa ha koro, nin walbo taagtiisa ha fuulo, oo nin walbo wixii awoodiisa iyo karaankiisa ha sameeyo.
Exactly.
Qof walba qof kale soo iskaaga dhicin karo asiga og. Ani adina maku dhalin, asigana ma dhalin. Adina wiil walaalkaygaa tahay, asigana sidoo kale wiil walaalkayga waa. Laakiin haddaa qalad ku socotid waa kaa ceshana, just inaa kaa ceshto aniga nafsad ahaanteeda iga soo go-eyso. Aniga Saara ahaan, qofkan waa walaalkayga, hadduu qalad ku socdo qaladka inaan ka ceshto, hadduu iga qaatana kaana biha, hadduu iga qaadaninna kaana biha bardo. Marka asigana sidoo kale haddaan qalad aan ku arkaayo inaan.